كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 69aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Maalmihii u dambeeyey waxaynu ku jirnay siyaabaha ubadka loo dhiso shucuurtooda. Markaa qaybo badan baynu kasoo waranay. Maanta laba cashar ayaynu insha Allah ama laba qodob baynu maanta ka warami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye ee aynu u dhisayno ama aynu u korinayno ubadka shucuurtooda waxa weeye masxu ra'si difli. Macnaha waxaynu kasoo waranay in ubadka loo naxariisto, in waa maxay ubadka la dhunkado, in ubadka hadiyada loo keeno. Maanta waxaan ka warami doonaa qodobka afraad uu yahay masxu ra'si difli. Ubadka waa maxay in madaxooda macnaha waa maxay loo masaxo marka, iyadoo dee macnaha naxariis ahaan loo muujinayo. Nebiguna waa maxay saasuu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa samayn jiray, oo ubadku markaa waxa ay dareemi jireen dee naxariista iyo kalkacaylka ama jacaylka markaa nebigu ubadka uu hayo iyo ihtimaamka iyo muhiimadda uu markaa ubadku ay agtiisa ay ka leeyihiin. Anas bin Malik waxa uu leeyahay nebigu marka waxa uu soo booqday guryihii markaa ansaarta ay deganaayeen, kadibna waxa uu salaami jiray ubadka yarar marka ee guryaha jooga, isla markaana waxa uu masixi jiray madaxyadooda. Markaa mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa ee aadka u cajiibka ahaa, macnaha labadiisii gacmood ee waa maxay sharafta badnaa ee shariifeynka ahaa ayaa waxa uu markaa ku masixi jiray ubadka yarar markaa dhabanadooda, markaa isagoo macnaha farxad iyo kalgacayl markaa ku abuuraya oo gelinaya qalbiyadooda. Markaa Jaabir bin Samura oo ka mid ahaa ubadkii markaa saxaabada ayaa waxa uu leeyahay waxaan la tukaday salaadii markaa duhur nebiga. Kadib markii salaadii aanu ka baxnay ayaanu markaa iswada raacnay. Kadib waxa markaana qaabilay oo markaa naga hor yimi laba yaryar, markaa laba ciyaala ayaa markaa naga hor yimi. Kadibna markaa nebigu waxa uu markaa mid waa maxay waxa uu markaa u masaxay mid kastaba oo markaa gacmihiisii uu ku masaxay dhabanadooda, markaa khadkooda ayuu saa markaa waa maxay nebigu ugu masaxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aniga miyaa? Anigana waa maxay sidoo kale waxa uu yidhi gacantiisii marka aadka u qaboobeyd ee markaa aadka u udgoonka badnayd ayaa anigana waa maxay saa igu masaxay. Gacantiisa waxaad moodeysaa buu yidhi macnaha in laga soo saaray meeshan qofka cadarka iibiyo ama cadarada uu ku gurto oo kale, macnaha gacantiisa udgoonkiisa ay leedahay waxaad moodeysaa waa maxay in halkaa mana waa maxay markaa laga soo saaray. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa macnaha in ubadka iyo nebigu waa maxay hadday noqoto inuu de Xasan iyo Xuseen waa maxay dhunkado ama uu qaado ama uu naxariis u muujiyo ama waa maxay markaa madaxyadooda markaa uu masaxo, macnaha naxariista uu hayay iyo waa maxay ubadka dee cadaaladda uu sameynayay aanu kala duweynin ayaad halkaa ka arkaysaa. Markaa haddaba waxaa la yidhaahdaa macnaha ubadka jidhkooda marka la eego meelaha ugu muhiimsan ama dee laga dhunkanayo ama marka waa maxay laga masaxayo oo kale waxaa ka mid a baa lalahaa madaxa halkaas sare oo kale. Haddii ubadka aad saa qofku ugu masaxo oo kale ama halkaas sare qofku saa uga dhunkado ilmihii, macnaha waxay sheegaysaa baa la yidhahdaa inuu buu leeyahay ana fakhuurun bika, macnaha anigu waa maxay waan kugu faanayaa ayay sheegaysaa baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa haddii ubadka waalidku ay ka dhunkadaan ama ay ka masaxaan wajahada halkaa dhafoorka, iyadana waxa la yidhahdaa waxay u taagan tahay macnaha ana raadiyatun canka marka ama minka, macnaha raalli baan kaa ahay bay sheegaysaa. Waa la yidhahdaa khadka halkan ama labada dhaban haddii waalidka ubadka ay ka masaxaan ama ay ka dhunkadaan, waa qeybta waxa la iyaduna la yidhaahdo macnaha xubbiga iyo jacaylka iyo cishqiga ubadka ay u hayaan ayay labadaasina sheegayaan. Waxaa la yidhahdaa labada gacmood haddii waalidka ubadka ay saa uga masaxaan ama ay saa uga dhunkadaan, iyadana waxay sheegaysaa baa la yidhahdaa waa maxay ana inay ubadka maxay waalidku ay ku kalsoon yihiin wax kasta waa maxay marka iyaga kaga kalsoon yihiin. Haddii waalidku waxa la yidhahdaa ubadka yaryar ay lugaha gaadhaan oo lugaha waa maxay ay ka dhunkadaan, Macnaha waxay u taagan tahay baa la yidhaahdaa anta aqlaa maa laday, wax kastoo agtayda yaalla adigaa macnaha waa maxay ka qaalisan oo markaa waa maxay aan kaa jecelahay. Marka siyaabahaas waa maxay ayay u kala duwan tahay ubadka, siyaabaha waa maxay dee loo madaxooda loogu masaxayo ama waa maxay loo dhunkanayo. Marka haddii waxaa la yidhaahdaa ubadka ay waalidku ka arkaan macnaha inuu cadhaysan yahay, macnaha inuu xanaaqsan yahay, macnaha shucuurtiisii iyo waa maxay dareenkiisii waa maxay inuu isbedelo, waa maxay waxa la yidhahdaa marka inay laabtiis oo dhan inay waa maxay markaas saa ugu waa maxay gacanta saa ugu mariyaan oo saa waa maxay ay ugu masaxaan ayaa markaa loo baahan yahay. Waa xaaladda keliya ubadka markay macnaa shucuurtooda marka ay isbedesho. Aasaaska shanaad ee casharkeena ugu dambeeya maanta waxa weeye xusnul istiqbaali difli. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ubadka shucuurtooda ama dareenkooda toosiya oo qurux badnaysiiya waxaa ka mid ah macnaha in si wanaagsan loo qaabilo, weji furfuran, weji dabacsan, weji qurux badan, qofku isagoo dhoola cadaynaya inuu ubadkii qaabilo ayaa ka mid ah waxyaabaha ubadka shucuurtooda markaa dhisa. Haddii markaa aada u baahan tahay in ubadkaaga waa maxay si fiican ay kuu dhegaystaan, si fiican wax kasta ay kaaga jawaabaan, aada u baahan tahay inaad ogaatid waxa qalbigooda ku jira, inay xanaaqsan yihiin, inay faraxsan yihiin, aada u baahan tahay inaad markaa mushkiladaha ama dhibaatooyinka haysta aada markaa ogaatid, aada u baahan tahay markaa inay kaaga waramaan waxyaabaha ay jecel yihiin ama waxyaabaha ay rabaan. Haddii waxaasoo dhan aad u baahan tahay, ubadka weji fiican ku qaabil, adigoo faraxsan markaa waa maxay qaabil. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayan tusaale inoogu filan oo isaga ayaa markasta raacayna, aanu ku dayanaynaa siyaabihii marka ubadka ay u qaabili jireen, markaa ubadka ay u jeclaayeen, oo markaa markuu kasoo horbaxay halkaa ka arkaan isagoo safar ka yimi siday ugu tartami jireen, marka ay ugu ordi jireen, ayaynu hal tusaale kasoo qaadanaynaa. Jaabir Cabdilaahi bin Jacfar waxa uu leeyahay, yacnaha markuu nebigu isagoo safar ka yimi ayaa waxa uu markaa la kulmi jiray ama waxaa la kulmi jiray sibyaanka ama ciyaalka yarar markaa ee ahlubeytka ah ayaa markaa la kulmi, ciyaalku adeerada u yahay, kuwa maxay adeerada, waxaa ciyaalka ahlubeytka oo dhan ayaa markaa waa maxay la kulmi jiray. Marka waxa uu yidhi isagoo maalin safar ka yimi ayaan markaa anigu waa maxay ubadkii kale oo dhan ayaa markaa waa maxay uga dheereeyey. Markaa kadib daabadii ama waa maxay neefkii uu saarnaa ayaa intuu saa gacmaha igu qabtay ayuu halkii hore marka aniga waa maxay i dhigay oo uu isaaray. Mar kadibna wuxuu yidhi waxa yimi Xasan iyo Xuseen, labadaa mid ka mid ah ayaa markaa haddana waa maxay iyaguna na soo gaadhay. Isagana waa maxay intuu saa u qabtay ayuu daabadii marka halka dambe waa maxay ayuu ka saaray. Markaa kadibna wuxuu yidhi magaaladii ayaanu soo galnay ama aanu soo gaadhnay annaga waa maxay hal neef saddex qof waa maxay markaa waa maxay ku saaran. Halkaana waxaad ka arkaysaa waa maxay ama aad ka dareemaysaa macnaha nebigu suu ubadka yarar u qaabili jiray ama suu markaa waa maxay ula kulmi jiray, macnaha inay ku tusinayso de inay ubadka yarar waa maxay kalsooni buuxda ay ku qabeen ama ay markaa ogaayeen macnaha nebigu de inuu waa maxay jecel yahay, ayna ogaayeen waa maxay inuu ku qaabilayo uu kala hor imanayo weji dabacsan marka waa maxay oo furfuran. Markaa waxyaabahaasoo dhan waa maxay waxaynu ka faa'iideynaa ubadka qaabka waa maxay loo qaabilayo. Marka waxaa la yidhaahdaa dee ubadku maadaama ay yihiin dadkii beri soo kacayay, beri iman lahaa, ama dumarkii beri ama raggii beri, maanta intay adiga kula joogaan oo adiga maxay inta ay yaryar yihiin, waa inaad waa maxay si fiican u qaabishid, waa inaad waa maxay ubadka aad dhukantid, aad madaxa u salaaxdid, waa maxay aad hadiyado kala duwan aad u keentid. Waxyaabahaasna waxay ka mid tahay ubadka intay yaryar yihiin waxyaabaha dareenkooda ama shucuurtooda maxay kor u qaado. Marka mar kasta waxaynu jecel lahay ama mar kasta waxaynu doonaynaa inay ubadkooda waa ubadkeen inay si fiican inoogu sheekeeyaan, si fiican markaa inoogu waramaan, ayagu ayna dhegeystaan, inagu aynu maqallo. Macnaha waxyaabahaasoo dhan waxaynu ku ogaan karnaa in ubadka inaguna weji fiican oo furfuran marka aynu u muujino oo faraxsan markaa dhoola cadayn marka ay ku dheehan tahay. Inahaasaynu kusoo koobaynaa casharkeena maanta. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.